Kulan wacan oo wanaagsan idlaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ka jirta qalalaaso xooggan iyo iska horimaad u dhexeeya hay-adaha ammaanka iyo shacab ka gadoodsan dilkii loo geystay xildhibaan Juweeriya Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena ka tirsanayd golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya. Kumanaan shacab ayaa saaka iskugu soo baxay afaafka hore iyo jidadka waaweyn ee magaalada Jigjiga, iyagoo diiday in Juweeriya la aaso ilaa inta cadaaladda la horkeenayo ninkii dilay, dhinaca kalena kiiskeeda baadhitaan rasmi ah lagu samaynayo, shacabkana loo soo bandhigayo. Guddi uu magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo iskugu jiray wasiirre iyo odayaal dhaqameedyo oo doonahayay in ay bannaanka keenaan sababta keentay in Juweeriye la dilo ayaa bataatanba ku guul daraystay qorshihii ay wadeen. Ciidanka militariga Itoobiya, kuwa federal booliska, Arbaab Batanaga, Liyu booliska iyo ciidamada booliska ee magaalada Jigjiga ayaa kumanaan shacaba bartankooda ka qaatay meydka Juweeriya, iyagoo ku aasay xabaalaha Qoor Dheere ee duleedka magaalada Jigjiga, xilli Juweeriyana aysan helin wax cadaalada. Dhinaca kalena shacabka dowlad deegaanka Soomaalida uu weli cadhaysan yahay. Dhinaca kale, gobolka Doollo, gaar ahaan magaalada Wardheer, waxaa ka jira mudaharaadyo xooggan oo shacabku ay kaga soo horjeedaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda federaalka, dhinaca kalena ay ku dalbanhayaan cadaaladda in la hor keeno kuwii ka dambeeyey dilka Juweeriya. Ninkii dilay Juweeriya Subcis oo maanta maxkamad la horgeeyey ayaa bataatanba inkiray in uu dhaawacay in ka badan toddoba qof oo uu ku dhex dhaawacay garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaal ee magaalada Jigjiga, isagoo dhanka kala xusay in Juweeriya sababta uu u dilay ahayd sawir ay gelaysay in uu iska dhex arkay, dhinaca kalena ay diiday in ay ka dhilgarayso. Sidoo kale ninkan oo sheegay in qorigiisa ay 30 xabadood ku jireen ayaa saaka laga helay afar xabadood oo keliya, taasoo ka dhigan in 26kii xabadood ee kale uu u adeegsaday Juweeriya iyo shacabkii kale ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Cagjar ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin sababta ka dambeysay dilka Juweeriya, in uu ahaa qorshe loo maleegay Juweeriya iyo inuu ahaa mid uu go'aan ku qaatay ninkan Axmaarka ama Xabashiga ah ee Juweeriya dilka u geystay. Dadka shacabka oon xidhiir kala duwan la samayn laftooda waxay noo xaqiijiyeen in kumanaan dhallinyaro ah xabsiyada loo taxaabay, dhinaca kalena qof kasta oo tacsida Juweeriya baraha bulshada ku soo qoray la baadi goobahayo. Dhallinyarada ayaa hadda isku araruursanaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, hay-adaha ammaankuna arrintaasi waxay kula jiraan falgalkii abid oogu xoogganaa. Kumanaan ka tirsan ciidamada Liyu booliska ayaa ka xanaaqsan in ciidamada federaal booliska Itoobiya ay dadka shacabka ah ku laayaan gudaha magaalada Jigjiga, halka ay ku doodahayaan annaguna waxaan difaacaynaa xuduudaha Itoobiya, dadkanagina waxaa lagu leynhayaa garoomadii iyo meelaha ugu amnisanaa. Haddaba maxaa keenay dilka Juweeriya? Sidayse ku dhacday in lagu dilo goobta ugu amnisan dalka Itoobiya oo ah garoonka Garaadwiilwaal, dhinaca kalena ah isha dhaqaalaha ee dowladda Itoobiya? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doona, ay ka mid yihiin dad shacab ah oo Amxaaradu si maalinla ay ugu xasuuqda gudaha magaalada Jigjiga, sidoo kalena hantidooda iyo maalkooda ay ku dhacdo. Hooyo maalmo ka hor ka dhex cabaadaysa baraha bulshada oo sheegtay laba Axmaar iyo naag in ay isu qabteen, dhinaca kalena ay dileen, weerarkii jaamacadda magaalada Jigjiga iyo sidoo kale goobo kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku beegsatay qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Itoobiya. Stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibkay Santaag oo inta badan soo indhaindhaynayay xaaladii ugu dambeysay dalka Itoobiya iyo meesha ay marayso magaalada Jigjiga. Santaagow, soo dhowow. Shalay Juweeriya waxaa lagu dilay garoonka diyaaradaha, sidoo kale ilaa toddoba qof ayaa lagu dhaawacay. Saaka dadku waa mudaharaadeen, balse dhexdooda ayaa lagala baxay, waxaana jira zaxmad aad u xoogan. Hay-adaha ammaankuna qof kasta oo Juweeriya dhibkeeda ka tacsiyeeyey ayay hadda baadi goobayaan. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda magaalada Jigjiga? Xaggayse ku dambeysay kiiskii Juweeriya, inkastoo aan ognahay in ay u hoyatay hoyigeedii rasmiga ahaa oo ciidda lagu rogay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan oga tacsiyeynaa falkii foosha xumaa ee ciidamada militariga ama ciidamada ilaalada mid ka mida uu ku sameeyey xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ku sugneed garoonka shalayto, xilli xildhibaana Jawaariya, Allaha u naxariistay, ay soo dhoweynaysay walaasheed oo la sheegay inay ka imaanaysay dalka dibaddiisa, halkaasina ay kula sugnaayeen mas-uuliyiin iyo weliba dad shacaba oo tiro badan oo soo dhoweynahayay gabadha ka soo degaysa dalka dibaddiisa ee la dhalatay marxumadda hadda la xabaalay, xildhibaana Jawaariya, Allaha u naxariiste.
Tan iyo intii falkaasi uu dhacay, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jigjiga waxaa xalayto laga maqlayay sawaxan iyo weliba guux ay shacabka ku doonayaan in cadaaladda iyo habka ugu wanaagsan ee xildhibaan Jawaariya ay u wajahdo dowladda deegaanka Soomaalida ayay sugahayeen. Waxaana saaka lagu waabaraystay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga oo dadku ay ku mudaharaadayaan kadib markii la saluugay qaabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay u wajahday baaritaanka iyo weliba cadaaladda loo marsiinayo shaqsigii dhibaatada xoogan ka sameeyey garoonka magaalada Jigjiga oo ah goobta ugu ammaansan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa fajac iyo layaab noqotay, ninka la yidhaahdo Daacadow, in goobtii ugu ammaansanayd waxa weliba ay ciidamo kala duwan ku sugnaayeen, mas-uuliyiintu ay ka dhoofayeen, shacabku ay ka dhoofayeen, dhaqaalo badan dowladda federaalku ay kasoo gelahayay, in si badheedh ah mid ka mid a ilaalada ciidamada Etoobiya uu shaksi weliba xasaanad haysta oo mas-uul sare ah oo ka tirsan guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xisbiga talada haya ee BB si toosa loogu togto, oo haddanana isla markiiba aan askarigii maaragtay cadaaladda aan la marsin oon la qabanin. Waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaysa shaqsigii dilay oo ciidamadu markii dambe ay gacanta ku dhigeen in maanta maxkamadda la horgeeyey, uuna si jees jeesa u yidhi: "Gabadhani waxa ay sawir ay iska qaaday ayaan iska dhaxarkay, iga saar markaan idhina way diiday, oo sidaas darteed ayaan xabadda ugu dhuftay." Micnaheedu ay tahay in aysan dadkan Soomaaliyeed aysan waxba la ahayn dilkooda. Dabcan ninkani ma aha markii ugu horreysay oo shaksi Soomaaliyeed intuu xabad iskaga dhufto la iska daayo, ma noqonayso, sababtoo ah sida ugu dhiiraday in garoonka bartankiisa mas-uuliyiin ay ku jiraan oo saraakiil ay joogaan, agaasino iyo xildhibaano, wasiiro ay ku sugan yihiin, in uu gabadha sujuudda xabadda uu kaga dhufto, haddana maanta uu sidaa u hadlo uu yidhaahdo "Gabadhani sawirkayda ayaan iska dhex arkay." Micnaheedu waxay tahay isaga sawirkiisa ayaa ka qiimo badan gabadha uu xabadda ku dhuftay. Wax weynna lama aha in shaksi Soomaaliyeed uu toogto. Dhinaca kale, sidaan ognahayba, dhacdada noocan oo kalea ee garoonka bartankiisa ka dhacday horta waa markii koowaad dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo inta taariikhda aanu naqaan aan u ognahay, balse dilalka Soomaalida iyagu lagu hayo ee shacabka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta la tooganahayo ma aha markii koowaad. Waxa aynu ogeyn in Axmaarada ama ciidamada Xabashidu ay hantida dadka ay leeyihiin ay dhacaan, xabad intay iskaga dhuftaan aan dibna loo weydiinin. Waxaa hadda ka hor 2020kii ka dhacday gudaha magaalada Jigjiga hal asbuuc gudaheed dilal gaadhahayay dhowr iyo toban qof oo laba wiil oo walaalo ah oo Sheekh Nuur Ciise degan, weliba degan goobta suuqa Sheekh Nuur Ciise agtiisa degan, in laba habeen oo isku xigta lagu toogtay xilli ay gaadhigooda ay wateen, halkaasi oo ciidamada faynaansigu ay sheegeen in alaab ay kasoo qaadeen dhinaca Tog Wajaale ee Somaliland. Dhinaca kaleeto, waxa aan ogeyn 2020kii bishii afraad in iyadana si badheedh ah ay xabad ugu fureen dad marahayay hoteelkan dheer ee sayidka u dhowee loo yaqaano Jigjiga International, dad shacaba oo iska lugeynayay in xabad lagu furay, saddex ka midana ay dhaawac halisa uu soo gaadhay. Marka ciidamadan militariga iyo weliba ciidamada finansiga iyo ciidamada ilaalada Etoobiya, Itoobiyaanka weliba ee kuwa Soomaalida maaha, Itoobiyaanka, waa wax iska caadi u ah in shakhsiyaadka maaragtay Soomaalida ay iska toogtaan islamarkaana aan dib loo weydiinin. Dhinaca kale, banaanbaxyadii maanta ay dadku iskugu soo baxeen ee nabdoonaa ee ay ku cabanayeen dowladda deegaanka ay kaga cabanayeen in cadaaladda la mariyo oo gabadhaasi xildhibaanada la dilay sida fooshuxun loo dilay in faahfaahinna dowladda deegaanka ay ka bixiso, cadaaladda iyo warka iyo baaritaanka qaabka ay mariyeenna ay u soo bandhigto shacabka Soomaaliyeed oo ay intaa bes ay cabanayeen. Ayagana waxaa xabsiga loo taxaabay dad dhalinyaro aad u tiro badan, jirdil ayaa loo geystay. Waxaa la sheegay in ciidamada Liyu Booliska iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya ay xabad noolnool ku fureen dadkii isku soo banaanbaxay, halkaasina dhibaato xoogan ay soo gaadhay shakhsiyaad lagu qiyaasay dhowr iyo toban qof. Dhinaca kaleeto, Daacado, waxaa xabsiga iyadana loo taxaabay xildhibaano iskugu jira kuwo heer deegaan iyo weliba kuwo heer federaal oo iyagu goobta ay mudaharaadyadu ka dhacayeen ku sugnaa, islamarkaana si weyn uga xumaa dhacdadii shalay dhacday, sida ay u dhacday iyo weliba sida dowladda deegaanka ay u wajahday iyo cadaalad in loo helo arrimaha noocan oo kale oo muddo soo laalaabtay oo shacabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaaliduna dhac iyo boob iyo weliba kufsi, dilal toosa loo geysanayay in aysan mar dambe soo laabanin cabanaya, in ayagana xabsiga loo taxaabay. Laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada federaalka iyo weliba xildhibaano dhowra oo dowlad deegaanka ka tirsan ayaa inta la xaqiijiyay hadda xabsiga loo taxaabay. Dhalinyaro fara badan oo iyagana shacaba ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaa dhinaca kale iyadana mudaharaadyo waaweyn ka socdaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka.
Doolo, islamarkaana deegaan doorashadii ay kasoo baxday xildhibaanada Allaha u naxariiste xildhibaanad Jawaariya ay ahayd. Waxaa dhinaca kale iyada naftarkeeda la rajaynaya oo dadku ay si weyn uga wanaacsan yihiin xaaladdu sida ay noqon doonto gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, Daacdow.
Ninka la yidhahda Santago, Juweeriye waxay ahayd xildhibaan heer deegaana, dhinaca kalena waxay ka mid ahayd golaha dhexe ee xisbiga PP. Sidoo kale waxaa lala dhaawacay walaasheed Ayaan, Eebe ha u naxariiso Juweeriye, dhinaca kalena Ayaan Eebe ha caafiyo Waas Cabdirashiid iyo walaashii, gabadh yaroo meesha taagnayd iyo dad shacaba. Maanta kumanaan ayaa la xidhay, kumanaanna waxaa weeye waxay la jiifaan murugo. Deegaanka Soomaalidu intii ay Etoobiya haysatay dhibkan iyo gunimadan weligood way kusoo jireen. Maxaa loo turjumi karaa dilka Juweeriya iyo dhaawaca toddobada qof, xabsiga faraha badan ee Jigjiga ka dhacay, mudaharaadkii maanta Jigjiga ka bilowday in uu meel mari waayey oo shacabka Soomaaliyeed ahdaaftii ay ka lahaayeen oo ahayd in Juweeriya ay cadaalad hesho ay hirgeli weyday? Maxaa lagu macnayn karaa? Ma la odhan karaa shacabka Soomaaliyeed bahdilkii ay ku jireen tan iyo Xayla Salaase Mingistu iyo tan maanta waxaa weeye Abiy Axmed wax isbeddel ah marnaba laba aysan kulmin, oo Etoobiya dadka ma rabtee dalka ayay rabtaa?
Horta sidaad og tahay baa ninka la yidhaha Daacadow, intii dowladda ahayd ee soo martay dowlad deegaanka Soomaalida, markii laga qiimeeyo dhinaca bahdilka, kufsiga, dhaca, boobka, dilka iyo togashooyinka, markii laga reebo dagaalkii juhd maaragtay weynaa ee u dhexeeyey ONLF iyo ciidamada Etoobiya u dhexeeya, markii laga reebo oo taasi ay ahayd dee laba ciidan oo iska hor imaanaya, waa dowladdii ugu xumayd oo soo marta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la dhihi karaa. Anigan hadda ka hor kula hadlaya ee Santaaga, 2020-kii ayay dowladda deegaanku waxay bayaan ay soo saartay habeennimo ay ku sheegtay in masaajidii lagu gubay deegaanka Axmaarada loo murugoodo oo loo mudaharaado oo maaragtay la muujiyo shaciirta islaamka iyo sida aan u garab taaganahay ugana xunnahay in masaajid maaragtay masaajid Ilaahay la gubo. Xilligii la isku soo baxay ee shacabka ay isku soo baxeen, waxaa xabsiga loo taxaabay 350 qof oo rayid ah. Waa bayaankii dowladda ka soo baxay ee lagu cilaamiyey in beri dadka muslimiinta ay isku soo baxaan, banaamadana ay iskugu imaadaan. Waxaa dadkaasi loo geystay jirdil badan baa loo geystay, dhibaato badan baa loo geystay. Anigaa ka mid ahaa dadkii la xidhay ee xabsiga loo dhaadhiciyey. 12 beri baan bilaash macnlaan meel iska fadhfadhinay oo xabsina lagu hayay oo nala cadaadinayay oo dhibaato xoogganna lagu haystay. Marka waxay marka tusaale u tahay in dowladda deegaanku madaxda ugu sarreysa, dowladda deegaanka markaa kuleeyahay madaxa ugu sarreeya ayaa awood leh, madaxa ugu sarreeya in uu isagu yeedhis ka soo baxay Kiilo Arad magaalada Addis Ababa in uu mar weliba uu maaragtay ka amar qaadanaya, uusan awoodtiisa damiir Soomaaliyeed iyo madax Soomaali uu asaga u yahay iyo dhulkiisa isagu u maamulo oo xorriyad uu maamulo inaysan meesha ka jirin ayaa maaragtay horta meeshaasi kaaga baxaysa. Dhinaca kaleeto, dhaca iyo boobka ka jira gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee xabashidu ay boobaysa hantida Soomaaliyeed, iyadana waa wax caadi iska noqday oo madaxda Soomaalidu aysan marna ka hadlin. Anigan ku hadlaya gaari kay ayaa ku xidhan magaalada Jigjiga oo dowladda deegaanka xafiis walba oo ka mida aan u maray. Marka meesha waxaa ka jira magacuyaal ayaa horta jira, Daacadow. Dowladda deegaanka waxaa meesha ka jira waa magacuyaal. Madax baan nahay, Soomaali baan madax u nahay, balse amar iyo ayaga wax ayaga ka soo fulay kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan amar ka soo baxay magaalada Addis Ababa, Kiilo Arad, aan la gari mari karin, wax isaga rabitaankiisa iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin uusan qaban karin ayaa horta meesha ka jira. Arrinta marka shalayto ka dhacay garoonka ka dhacday magaalada Jigjiga waxay xusuusinaysaa dhaci iyo boobkii iyo xabsigii horeyba Inacajar uu samaynhayay inay tanna soo socotay, oo toogashooyinkan maanta mas-uuliintii heer deegaan lagu samaynayo meelihii ugu amnisanaa ee xabashidu ay samaynayso, in tala aysan fare ugu jirin isaga oo xabashidu ay kaga awood roon tahay oo awoodda ugu badan iyadoo ay ka samaysanaysa magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, xisbiyada ONLF iyo sidoo kale xisbiga FEB ayaa war-saxaafadeed hadda ay soo saareen waxay si weyn ugu cambaareeyeen dilka loo geystay Juweeriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo si ihaana ama bahdil ah uu u dilay mid ka mid ah xabashida xagjirka ah ee neceb dadka Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogta waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida Juweeriye Subcis. Sidoo kale waxaan Allah caafimaad uga baryaynaa kumanaanka dhaawaca, balse waxaan idin xasuusinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, in uu maanta gumoobay oo qof kasta degmada uu joogo ama tuulada uu joogo uu ku noqday gun. Waxaa weeye in Juweeriya si badheedha loo dilo Xilligeedaa qoraa, laakiin in sidaa gunnimada ah maanta loo xabaalo iyadoo walaalkeed xidhan yahay, walaasheed kooma ku jirta, aabeed xanuunsan yahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka qiiraysan yihiin, waxayna tusinaysaa in Etoobiya aysan marnaba wax dan iyo garasho ka lahayn dadka Soomaaliyeed, dhinaca kalena ay mar walba isu diyaarinayso bahdilka, gumaynta iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed qiyamkooda iyo jiritaankooda ay ku xadgudubto. Qof walba oo Soomaaliyeed, tuulo joog, degmo joog, gobol joog ama caasimadda Jigjiga jooga, waxaa tahay gun guni dhashay oo aabbihii iyo awowgii ay Etoobiya soo gumaysatay, bahdishay, oo gunnimo kusii jiri doono, ilmihiisana ay dhalan doonaan asagoo gun ah. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamij ka lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.